Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa caawa magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley kaga soo qayb galay munaasabad ay dallado kala duwan oo ka dhisan gobolka Gabiley iyo degmooyinka Wajaale iyo Arabsiyo ay kaga soo biirayaan urur siyaasadeedka Kaah. Waxaana halkani lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo si weyn loo soo gemgemay, waxaana dhammaanba dadkii halkaasi ka hadlay ka mid ahaa.
Ugu horreyn waxaan halkan uga mahad celinayaa taageerayaasha urur siyaasadeedka ka ah ee gobolka Gabiley iyo dalladaha caawa aynu xafladan bilan ugu qabanayno gobolka Gabiley. Waxaa kaloo soo dhoweynayaa oon gobolkii Gabiley ku soo dhowow leeyahay guddoomiyaha urur siyaasadeedka ka ah Maxamuud Xaashi Cabdi, guddoomiye ku-xigeenada ururka, xogayaha guud ee ururka Khadra Xaaji Geydh Ismaaciil oo iyadu ah maayirkii waxqabadka, maayirkii reer Gabiley baray waddooyinkii ugu horreeyey rooga. Reer Gabiley caawa waxa weeyi way iscaddeeyeen, waxay muujiyeen inay u diyaar yihiin inay urur siyaasadeedka ka ah ay gaadhsiiyaan xisbi qaran. Saynu ku ballannaynu hore ugu wada hadallay, aynu insha Allah 13-ka Noofembar codka madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahiya iyo codka ururka urur siyaasadeedka ka aha. Soo ballantaynu sidaa ma aha?
Maxamuud Xaashi oo ah shaangooyaha siyaasadda Somaliland, saamaynta gaarka ah ku leh, isagoo dibadda ka jooga hoyga laga maamulo Somaliland, xildhibaanada faraha badan leh ku leh, ayaan leenahay maanta mar labaad iyo mar saddexaad Gebile ku soo dhowow. Waxaad weliba kaaga mahad celinaynaa oonu kuugu bishaaraynaynaa inaad Gebileyna hoggaan uga dhigtay shookarka dhallinyarada Gabiley, Caydaruus Cadare.
Mudane Maxamuud Xaashi, cadaalad darro waan soo marnay, colaadna waan soo marnay, nabad inaad ku beddeshaa diyaar lagaaga yahay. Waxaan kugu soo dhowaynaynaa wixii cadaalad darro inaga qabanaya ee ummaddaada Somaliland ka qabanaya ee cadaalad ku beddelaya.
Qabyaaladdu dan nooma aha, waxaa noo dana gebilaynimada ayaa inaga badan. Haddaynu reer Gabileynahay, sanadkan waxaynu kaga qayb gelaynaa 7 sano ayay dadka reer Gabiley u xidhnaayeen qabyaalad, xiqdi iyo xaasidnimo. Xisbiyadii la doortay ee sida sharafta le loo ambabixiyey gobolka Gabiley maxay dib ugu soo celiyeen? Ta reer Gabiley ay isweydiinayaan waa taasi.
Isbeddel waxa uu ka bilaabmaa qof, wuxuu ku xigsiiyaa laba iyo saddex, waxa ku xiga guruub, wuxuu u gudbaa dad kale, wuxuu u gudbaa mujtamaca oo dhammaystiran. Saas darteed in isbeddelku muhiim yahay waxa kuu tusaale ah Nabigeennii Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay Qur-aankiisa ku yidhi: "Kac oo dig oo isdaahiri." Reer Gabilena baahi wax uga baahi badan oo isbeddel garaba maayo.
Maxamuud Xaashi Cabdi ma aqoonsani keliya siyaasi inuu yahay. Waxaanu aaminsanahay oday qaran, waxaanu aaminsanahay oday dhaqan, waxaanu aaminsanahay nin dalkan iyo dadkan isku wadi kara, waxaanu aaminsanahay nin dadkan ka bari yaaliya ka galbeed yaalaaba u siman yihiin oo midu yihiin. In urur la dhisaa macno buuran ma samaynayso, laakiin inagu hoggaankaa wanaagsan baynu caawa raacaynaa oo inanu dhisaynaa insha Allah haddaynu reer Gabileynahay. In badan baa lagu celceliyey dhaqankii Habar Jecel iyo gobonnimaday qaateen. Waxaan leeyuun wax kale maydin badbaadine, nafahayagaad badbaadiseen.
Ururkan uu inoo dhisay waxaananu ka aqbalnay annagoo mayirkayaga iyo maankayagaba qaba. Habeenkii dhoweyd ee ay ku dhawaaqeen Habar Jeclo ururka ka ah, waa lay soo qaraacay. Markaasaa la yidhi: "Waar waanu gemi weynay ee balkiniin aanu ku liqno ururka ka ah soo bixitaankiisa meel noogu sheeg." Markaasaan ku idhi: "Adeer, ururkan ka ah soo bixitaankiisu ma aha mid kiniin loogu liqayee, sida biyuhunbaa aayar la cabbaya."
Reer Gabiley aad baan ugu mahadnaqayaa iyo reer Arabsiyoodba iyo guud ahaanba gobolka inay maanta nala taageereen isbeddelkii oo ay arkeen halka loo socdo, halka sahanku yahay iyo inaan loo sahan tegey iyo halka meesha baadka iyo biyaha iyo aan cudurka lahayn.
Horta Maxamuud Xaashi maantuun urur inuu la soo baxo uguma horreysee. Siiraanyo ninkii labaynayay ee ururkii Kulmiye isagoo urura inuu xisbi la noqdo la soo baxay ayuu Maxamuud ahaa. Adeerkeen Muuse Biixina ninkii uga tegay ee Siiraanyo dabadii Muuse uga tegey xisbigii Kulmiye weeye. Horta tusaale intaasaa inoogu filan. Qofka waxaa la eegaa markaad hogaamiyo u dooranayso.
Inta uu han leeyahay iyo inta uu tanaasul leeyahay. Xisbigii Kulmiye ee uu dhisay ee uu waxqabad iyo karti iyo maalba ku bixiyey, tanaasul buu uga tegey.
Ku soo dhowow gobol aan lagaa lahayn, ku soo dhowow dhalinyaro ku taageersan oo kula halgamasa oo kula garab taagan, cod, cudud iyo caqli iyo taageeraba kula garab taagan ayaa ku soo dhoweynaysa.
Samooda waa dallad ay ku midaysan yihiin 170 qof oo ka mid ah, maxay tahay, xubnaha dalladda ah oo ka mid ah dhalinyarada Gabiley. Runtii dalladda waxaan u aasaasnay inaanu ka baxno intii yareeda Gabiley lagu xaman jiray.
Anigoo ku hadlaya afka dalladaha iyo tiimamka naadiyada gobolka Gabiley, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin sida qiimaha iyo qaayaha leh ee u soo garab istaagteen isbeddel doonka siyaasadda.
Boorinayaa gobolka Gabiley dumarkiisa iyo raggiisa, cid aynu u xidhannahay ma jirto. Gobolladaynu ka mid nahay, gobollada ayaynu ka mid nahay, cid aynu u xidhannahay ma jirto.
Waxaan leeyahay ku soo dhowaada gobolkiina Gabiley, gaar ahaan gobol aan laga lahayn, gobol gamco furan nagu soo dhoweynaya dhalinyar, inamo, hablo, intuba waxay nagu soo dhoweynayaan gobolkiina.
Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa Caydaruus Cadare oo ah guddoomiyaha gobolka Gabiley, oo ah nin dhallinyaro ah oo firfircoon oo karti badan oo dadaal badan oo laab furan oo kalsan oo u bisil siyaasadda. Caydaruusow, waxaan leenahay aad baad ugu mahadsan tahay shaqadan iyo hawshan weyneed qabatay.
Waar ma isku raacni caawa inayn Maxamuud Boqor u imaamadno? Sow xisbiga Kaahna xisbi kama dhigno? Sow idinkuna isbeddeldoon ma tihin? Muusow, bye bye baan leenahay, bye bye.
Codka ugu badanna waa inuu Gabiley ka soo baxaa, hanagu ceebaanina meesha insha Allah. Waxaanayna hogaaminaysa Khadre Xaaji Geer maamadeenna. Anu ilaa saaka Burcaan ka soo socday, Hargeysaana mid, haddana xafladii kale caawana waa anigaa Gabiley idinla jooga. Waxaasi waa jacayl aan idiin qabo.
Caawa halkan sawir weyn baa aniga igu soo baxay. Anigu waxaanay xogayaha golaha dhexe, nin reer Burcaa baan ahay, awal bari baan ahay. Urur siyaasadeedka Kaah horta sida ay madaxweyneyaashu u tartamayaan ee xisbiyada u tartamayaan ayay gobolladuna u tartamayaan. Qoladeedaa reer, ma garanaysaa, reer Burcyo awal bari waxaanu islahayn kaalinta koowaad ka gala urur siyaasadeedka Kaah, laakiin caawa waxaa soo baxday inay idinku dee naga qaadaysaanba kaalinta koowaad.
Reer Gabiley aad iyo aad baan u salaamayaa, hawaweynaha, dhallinyarada, dhammaan mudanta iyo dhammaan ka soo qayb gashay, soo bishay caawa xafladdan. Sidii Cabdiqaadir sheegay, reer Gabiley caawa waxaa halkan ka muuqata sidaa u soo camirteen oo u taageerteen, isu garab taagteen urur siyaasadeedka Kaah. Waa idinka mahad celin lahaa.
Gobolkani waa gobolkii aqoonta, gobolkani waa gobolkii xadaaradda. Uma baahnin in dalkan iyo dadkan dab la sudho. Gobolkan waxaa lagu bartay qalin. Miyaynu baahanahay in dalka dab la geliyo?
Sidaad noo soo dhaweyseen baan idiga mahad celinayaa. Aad baan idinku faraxsanahay. Intaad igu faraxdeen in ka badan baan idinku faraxsanahay. Hoggaanka aayar layguma darine, waa gabadh buur ka soo jeeda laydhoo gobolkaa Gabiley ka soo jeeda. Anna waad ogtihiin halkaan idiin tago iyo halkaan idiin joogaba in waxqabad badan ka muuqan boo doono. Gabiley iyadaaba iga markaa furtay, anna waan idiin maqanahay. Somaliland godob baa laynoo geliyey, godobta reer Gabiley ma iska reebnaa? Isbeddelkaa dalku u baahan yahay waxaynu ka dhigaynaa inaynu farteenni aynu shalay dalku eeday, keligan maynaan eedine, inaynu isbeddel ku samayno.
Ugu horrayn, farxad weyn bay caawa noo tahay inaannu gobolkii cagaaraa, magaala madaxdiisii Gabiley idinku nimi. Farxad weyn bay noo tahay inaadna soo dhowayseen dalladahan qiimaha badan ee urur siyaasadeedka Kaah ku soo biiraya, taageeraya, isbahaysiga la samaynaya. Dhammaantiinba waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Gobolkani waa gobol caan ku ah aqoonta iyo horumarka iyo wax soo saarka. Waxaannu ku bogaadinaynaa bulshada gobolkan Gabiley aqoonta iyo wax soo saarka iyo tacabka, waana waxa ugu muhiimsanaynu u baahan nahay. 30kii sannadood ee u dambeeyey bulshada gobolkani tacab badan bay sameeyeen,
Isbeddello badan bay sameeyeen, horumar badan bay sameeyeen oo lagu soo hiran karo oo tusaale u ah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Farxaan Cabdaw Ciise, Horn Cable TV.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco: waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.